Waa sidaa arkaysaan, waxaynu dhammaynaynaa Qur'aankii. Waa khatinkii weeye. Caawa bishu waa 29. In caawa Ramadaan ay ugu dambayso waa suuragal, in habeen kale aan ku darrana waa suuragal. Weliba waxay u eg tahay 2 bilood sanadka Islaamku, yacnii sanad kasta Islaamkaa leh. Cadceeddana waa lagu tiriyaa wax, dayaxana waa lagu tiriyaa. Labadaba Ilaahay wuxuu sameeyey bixusbaan, Qur-aanka saan kusoo marray. Laakiin waxaa loo jeedaa dayaxa oo cibaadadeenna lagu xidhay, macnaha saas weeye. Waa 354 maalmood, waa 6 biloodoo min 29 iyo 6 biloodoo min 30 cishaa, halka cadceeddu ay ka tahay 365 maalmood, 11 cishaa udhexeeya labada sano. Haddaad sekada ku bixiso cadceedda, 33-kii sanaba sanad baad masaakiinta jeebadda ka gelinaysa. Iska ilaali. Nin Talyaaniya wax noo dhigi jiraa wuxuu yidhi, gabdhaha cadceedda ha loogu tiriyo, isagoo kaftamaya, maxaa yeelay waxay jecel yihiin in daada waxoogaa loo dheereeyo. Laakiin muslimiinta haddaad tihiin, ragga maarata dayaxa ugu tiriya, ila daadi isku mid maahe, 11 cishay isdheeriye. Calaa kulli xaal, caawa 29 weeye. Waxaanay joognaa xilligii khatinka Qur'aanka. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu khayrka inoogu khatimo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa. Nebigu tafaa'ulku jeclaa, tafaa'ul. Hadduu ninka hor yimaado, magacaa? Maxamuud, mahad baa la helay. Nebiga sal ly slam, yani samadsaasi tafaa'ul baa la yidhahdaa. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa khatinkaa aan soo gaadhnay in acmaasheenna khayr lagu khatimo. Ilahay saas baan weydiisanaa subxana wa tacaala. Qur'aanka aynu khatimayno, salafku ridwaanullaahi calayhim bisha Ramadaanoo qura Qur'aanka lamay noolayn, waxay la noolaayeen noloshooda. Lidaalika Camar maarata, maxaan ku dhaha, Cabdullahi bni Camar ibnu Caas, rasuulka markuu u yimi, saxiixaynka iyo sunanka sida ku sugan, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa Qur'aanka inaan akhriyo." Wuxuu yidhi: "40-kii cishaba rasuulku akhri." Wuxuu yidhi: "Waan awoodaa in ka badan." Wuxuu yidhi: "30-kii cishaba akhri." "Waan awoodaa." 7 cisho ha ka badin buuhi. Riwaayaadka qaar Daarimi uu soo saaray, akhri 3 maalmood ugu yaraan, laakiin ha ka maartay 3 maalmood wax ka yar. Axaadiistaasi waa marka aan la joogin Ramadaanta, laakiin Ramadaanta gudaheeda salafku, Imaamu Shaafici oo kale, 60 jeer buu khatimi jiray bisha Ramadaan. Rag baa maalin walba khatimi jiray, rag baa 3 cisho ku khatimi jiray. Allahu akbar. Marka waxaa laga hadlayaa waa khaariju Ramadaan. Waxaan rabnaa marka Qur-aanka inaan la noolaanno oo aanan Qur-aanka Ramadaaniyiin aanan noqon, ee markay Ramadaan baxdo nolosheenna uu Qur-aanka ku soo laabto oo Qur'aanka aan ka dheregno. Waa hidaayadeennii, waa hanuunkeennii, hanuunkii dhammaa weeye. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima rasaqnaahum yarjuuna tijaaratan lan tabuur." Kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhriyaya, tilaawa baa lagu tilmaamay, oo salaada ku oogaya oo sadaqadu amraya Qur'aanku bixinaya siran oo calaaniya baan ka booday. Maxay sadaqada u bixinayaan? Siran, sir bay u bixinayaan, waa calaaniya. Kuwaasi maxay leeyihiin? Yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay rajaynayaan tijaaro aan weligeed, maxaan ku dhaha, soo go'aynin. Wakadalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Walaakin kunuu rabbaaniyiina." Waxaad noqotaan rabbaani, bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun. Qofka rabbaaniga ma taqaanaa? Waa qofka kitaabka dadka Ilaahay bara. Tucallimuuna alkitaaba annaas, yani mafcuul kale waa la keenaya maarta, yani ficilku waa mucad. Yani waxaad noqotaan rabbaaniyiin. Qofku goormuu rabbaani noqdaa? Wanigi galabta ka warramaynay in uu Qur'aanka naftiisa keeno, xayaatadiisa, dadka iyo ehelka iyo adduunka o dhan noo gudbiyo. Waa kow. Wabimaa kuntum tadrusuun, iyo Qur'aanka daraasadiisu inaanay weligiidood kaa goyn. Tafsiirka Qur'aanka, sunnada, fisiyolojiyada, anatomiyada Qur'aanka waxaa ku jira, haddaad dhinac kasta, maxaan ku dhahdaa, u baydho, wax kaa go'aya maaha, wax kaa go'aya maaha. Ilahay wuxuu uhi maaratay: "Kitaabun anzalnaahu ilayk." Waa kitaab aanu kugu soo dejinnay, Nabiyullahi Maxamedo. Maxaa loogu soo dejiyey? Litukhrija annaasa min adulumaat ila nuur. Gudcurrada mugdiyada aynu maanta ku jirro, kitaabkaynu u fahanno sidii saxaabada u fahmay baa maaratay lagaga baxaya. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam, muuminka Qur'aanka akhriyaya waa mithlu udruja, geedka udrujada loo yaqaano. Citron bay yidhahdaan dadka, maxaan ku dhahdaa, maaratay liin waxa weeyaan maaratay qolofkeedu ballaadhan yahay. Annaga waxaan ku nahnaa kolley reer waqooyi waxaan nahnaa liin qarboosh baan nahnaa. Maarata hadalka afka reer Burcee adag hala yaabin inay qaariya cambaan ka yaabaya waxay qarbooshtu sheegaya maarata, laakiin ma garanayo.
Koonfurta waxa laga weliba way ka baxdaa. Reer Kismaayo ma garanayo maaragtay waxay kusoo jawaabi doonaan. Liintaas oo udgoon oo macaan weeyaan buu ihi muuminka Qur-aanka akhriyaya. Maxaa yeelay dacmuhaa ayib, dhadhankeedu waa maxay? Waa wax wanaagsan. Wa riixuhaa ayib, urteeduna waa muuminka Qur-aanka akhriyaya. Marka in dhadhankaaguna wanaagsanaado, urtaaduna wanaagsanaato, Qur-aanka ka agfogo. Rasuulku wuxuu leeyahy: tacaahaduu hada alqur'aan, war Qur-aanka ku dadaala. Waladii nafsi Maxamed biyadi, xadiiskaas waxaa soo saaray sunanka, kanna waxaa soo saaray saxiixaynka iyo sunankaba. Fawaladii nafsi Maxamed biyadi, Nebi Maxamed ilaaha gacanta, ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Geela, geel maxaan ku dhaha, hal geelu mogta, midna waa hayin oo waa geel la rabeeyey, midna waa geela duurjoogta ee maxaan ku dhahdaa, neef geela oo geeleedii laga soo reebay oo aan la rabaynin oo rabta geelii inay ka daba tagto oo dabarkii goosatay, yaa qaban karaa? Way cararaysaa. Waa awaabid, maarata, awaabid weeye. Sida geelu uu dabarka uga fakado buu Qur-aanku idinka fakanayaa buu rasuulku yidhi haddaydaan ku dadaalin. Fawaladii nafsi Maxamed lahiya ashaddu tafallutan, iyadaa ka baxsiga, min alibal fii cuquliha. Raggii Qur-aanka soo wada dhigtay ee suuqa galay, waxoogaa qaadka iyo howlaha galay, Qur-aanka marka ilaa ay masaajidka ku soo noqdaan waxba kama hayaan, leanna Qur-aanku wuu kaa fakanaya. Qur-aanku wuu kaa fakanaya. Inuu kaa fakado maaha. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu leeyahy xadiis saxiixaynka iyo ku yaalla, wuxuu yidhi: Qur'aankan ku dadaalo, akhriya, fa innahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. Yaa gacanta ku qaban? Yaa gacanta ku qaban doona? Qofka aan Qur'aanka ku dadaalin, hanuun ka dhigan, maalinta qiyaama yaa gacanta ku qaban doona? Wuxuu imanayaa isagoo u shafeeco qaadaya asxaabtiisii. Ninba nin Qur'aanka intuu ka yaqaanay, ragga maahiriinta Ilaahay ikhlaaska siiyey, Qur-aanka siiyey, waxaa loodhanayaa: iqra warqa waratil kamaa turatilu fi dunya. Waxaa loodhanayaa: akhri oo tartiili oo fuul, maxaan ku dhaha, sallaanka. Sallaanku halkuu geynaya? Waxaa la yidhi mansilada jannada aad ku leedahay waa cinda aakhiri aaya taqrahu ahaa, aayadda ugu dambaysa. Haddaad qulacuudubirabnaasun taqaano, jannada halkaad ka gelaysa waad garatay, soo maaha? Allahu akbar. Looma kala qarin, waa loo kala qabta bay dhahan Soomaalidu. Looma kala qarin, waa laynoo sheegay. Marka haddaad qulacuudubirabnaas iyo xeebta ku warwareegto, dee jannada qulacuudubirabnaas meeshii kuu goysaa baad leedahay. Haddaad Baqra iyo ragga maaratay, yani maaratay, nin baa wuxuu la yaabay imaamkeenna, Ilaahay xafida, xalay ninka inu tuhiye tajahudka ayaa dhowr nin oo Ugandhisa waxay meelo badan bay ka yimaadeen, waxay rabeen interview inay ka qaadaan. Warniyahu, Qur-aanka xataa gefi mayside, saad ku keentay bay yidhahdeen. Anaa u jawaab, waxaan ku idhi: nebi maaha, loomana waxyoodo. Qaar baa odhan maarata, odhan lahaa imaka waxoogaa maaratay suufiyadu way ka faa'idaysan lahayn, ninkan karaamuu leeyahay, maaratay runtu maaratay raganimo waa ka badantay bay dhihi lahayn. Waar wuu dadaalay, waa dadaal, laanna rasuulkaa sheegay dadaalka. Tacaahaduu baa la yidhi, tacaahaduu, yani wuu dadaalay. Hada alqur'aan baa la yidhi, ku dadaala. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Qur'aanku waa dikr, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Inaga habeenkii dhow akhriyaynay, inaa maarata Ilahay waa ka yidhi: laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Yani waa sharaf, waa Qur'aan, waa xus. Hadda bal fiirso maarata, walaqad yasarna alqur'aana lidikri baynu soo marray, fahal min mudakir. Ma jirto yani wax lagu waantoobo, wax lagu tusaale qaato, wax iftiinku siiya, wax iimaanku siiya. Dadka maanta jooga waxay u wada dhibanayaan depression iyo stress iyo farxad la'aan. Farxadda xaggee laga helaa mataqaanaa? Qur'aankaa laga helaa. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, haddaad Ilaahay aaminto, Qur'aanka aaminto, Qur'aanka akhrisato, isku dawayso, Qur'aanku wixii Ilaahay uu kuu qoray aad ku qanacdo. Haddaba fiirso, addunya waa qanaaca iyo Qur'aan. Adduunyada gebegeeda waa maxay? Waa alqur'aan waalqanaaca. Oday la odhan jiray Ina Cali Qablax, nin fiican bu ahaa, suufi fiican bu ahaa. Ya aw Maxamuud Cali Qablax waa kan maartay raggeedii, maasha Allah. Anna awowgay buu ahaa, dhib ma laha, aabbahay maaratay reerka dhalay weye. Aw Maxamuud Abi Qablax nin cibaado badan buu ahaa, nin dadku siyaaraday siiyaanna dadka u qaybiya buu ahaa, deeqsi buu ahaa. Odayaal baa maaratay inta xoola loo keenay buu yidhi: "War ma sidii Ilahay baan idinku qaybiyaa mise sidii rasuulka?" Basay yaabeen. Dee nin wali wuxuu yidhi maarata, malaa sidii Ilahay baa lagu qaatay. Markaasaa la yidhi: "Sidii Ilahay noogu qaybi." Markaasuu yidhi, ninna 10 buu siiyey, ninna 100 buu yidhi. Oo sheekh saad leedahay oo dee Ilaahay dadka miyuu siiyey buu yidhi. Haddaa odhan lahaydeen buu yidhi sidii nebiga noogu qaybi, waa idinka sibi lahaa buu yidhi, laakiin idinkaa badgalay. Maxamed Abiqaalxabaa wuxuu yidhi, marka uu weysaystay, Qur-aankiisa akhriya, salaaddiisii akhriday, buu iska seexday isagoo faraxsan. Markaasuu dadkiisa ugu yidhi, nin horta wuxuu yidhi nin xoolo badan lena mu hayn, wixii Ilaahay siiyena uu la bixi jiray. Nin waxaan idin weydiiyey buu yidhi, horta taajirka la sheegaa markaan intaan casheeyo salaadaydiina tukado.
Sunnadaydii tukadoo wardiyo, anoo faraxsan seexdo, weysadeydii salaada subaxna ii taallo, kitaabkaygiina halkan ii yaallo, 100% aan samadaa marayo. Horta niyo taajirka la sheegaa sidee buu intan ka yahay buuri? Walaana tijaaradii buu fahmi laayay. Waxaan ku gebagabanaya, walaalayaal, hadal iyo hablaba ducalaan bay tarmaan. Wakhtiguna wuu inagu yaryahay oo maaratay dadku waxay doonayaan inay suxuur tagaan oo maaratay ay meelahoodii aadaan, laakiin waa habeenkii qur-aankaynu khatimaynaye. Qodobkaan idinkaga tegayaa muxuu yahay? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? War qur-aanka dhahdee, maxaa inoo ballana? War maxaa inoo ballana? Jazaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.